KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 82aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 283 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii dagaal u dhexeeyey ciidamadii dowladii kumeel gaarka ahayd oo ay taageerayeen kuwii Itoobiya iyo kooxihii muqaawamada loo yaqaanay ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana magaalada inteeda badan iskaga qaxay dadkii u badnaa. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii hogaamiyaal ka tirsanaa ururkii burburay ee Xisbul Islaam ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyahoodii Cumar Iimaan Abubakar, islamarkaana ay doorteen guddoomiye Sheekh Maxamed Xasan Axmed oo Camey loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii ururka Al-Shabaab ayaa burburiyey qabuuro ay ku aasnaayeen culimo Soomaaliyeed oo caan ahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen, Allah u wada naxariistay, Sheekh Muxiyadiin Celi iyo Sheekh Axmed Xaaji. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii waxaa isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo soo noqday madaxweynaha Soomaaliya intii u dhexaysay sanadadii 2004-tii ilaa 2009-kii. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday isqarxin ku qaaday dhismaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo saacado qaatay ayaa dadka ku geeriyooday waxaa ku jiray wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Saqar Ibraahim Cabdalla iyo dad kaloo badan. Maantaoo kale sanadkii 1848-dii dalka Hungari ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Austria oo uu ka tirsanaan jiray. Maantaoo kale sanadkii 1942-dii ciidamadii Jabaan ayaa qabsaday dhowr jasiiradood oo ku yaala badweynta Hindiya. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kale sanadkii 1956-dii dalka Bakistan ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad ka soo baxay gumaysigii Ingiriiska. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maantaoo kale sanadkii 1972-dii Maraykanka ayaa ka baxay shirkii nabadda ee ka socday magaalada Baariis ee u dhexeeyey wakiilo Maraykanka iyo Vietnam ka kala socday. Waa tahay saaxiibayaal, guudaan xubintii maantaoo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.